Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Oo marka labaadee waxaan jeclay inaan fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii taageero mugle oo buuxda siiyey fikirkan maktabadda qaranka dhagax dhigayna. Waxaan kaloo jecelahay halkan aan ku xuso, uga mahad celiyo wasiirka tacliinta, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka isgaadhsiinta iyo boosaha, oo runtii giddii gacan buuxda naga siiyey sidii arrinkan u dhaqan geli lahaa. Waxaan kaloo jecel halkan in uga mahad celiyo ururka Samatalis, gaar ahaan Axmed Daahir guddoomiyaha, oo runtii wakhtigiisa iyo maalkiisaba u huray oo siiyey mashruuca. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan Ilahay ku rajeynaa inuu jazaagu ka siiyo arrinkaas. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya jaaliyaadka ka qayb galay ilaaya hadda, jaaliyadda reer Somaliland ee Qatar, jaaliyadda reer Somaliland ee Sacuudiga. Ummad walba waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa aqoon intay leedahay iyo siday aqoonta, maxaan idhahdaa, ay u qiimayso. Waxyaabaha lagu qiyaaso heerka ummada aqoon ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah maktabadaha ka mid ah. Waa nasiib darro ilaa iyo maanta 2014 inaynaan lahayn maktabad qaran. Dhinaca kalena waa ka nasiib wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maanta inugu ilhaamiyey. Daraato iska fikir bay ahayd iyo hami qof ku jira amba yar ku jira. Shalayto waynu dhagax dhignay, maanta dhismaha intii ugu horraysay baa gabagaba inoo ah, waa deerkii ugu horreeyey hawsha, laakiin intii ugu badnayd way noo hadhay. Hawshaa inoo hadhay hawl u taalla maaha dowladdoo keliya, hawl u taalla maaha Samatalis oo keliya, hawl Axmed Daahir mataqaana ku keliyaysanayo keliya u taalla maaha. Waa maktabad qaran. Hawsha inoo taallana waa hawl qaran. Muwaadin, markaa meel kastaad joogtaba, gude iyo debadbaba, waxaannu kaa codsanaynaa inaad hawshaa qaran, qadiyaddaa qaran, inaad ka qayb qaadato. Waxaa jira siyaabo fara badan uga qayb qaadan karto. Maktabaddu waxay leedahay Zaad bay leedahay, waad ugu soo shubi kartaa, waa la iclaamin doonaa insha Allah, horena waa loo iclaamiyey. Waxaanu kaloo kaa codsanaynaa meeshaad joogtaba inaad amba ka qayb qaadato, amba adigu aad bilowdaba oo unugtaba saaxiibbada maktabadda qaranka ee Somaliland, oo markaa maskax iyo fikir iyo dhaqaale wixii haysaanba ay isu geysaan. Waxay noo qorshaa maktabaddaas insha Allah bidnillahi alkariim sanadkaas intaanu dhammaanin inay noo dhammaato, waana hawl qaran oo giddigan bay noo wada taalo. Waa mahadsantihin, wassalaamu calaykum.